Arooskiinu badhaadhay Ilaahay ha ka yeelo.
War bele dhul bay joogtaa oo bele dhul bay joogtaa oo waa lala yaabay oo aroosyadii sidii lagu ogaaba ma aha. Waa maxay dhaga hadalku? Niman cagtu intaa dheer la eg tahay oo dhaga hadlaya, waa dhaga hadalkii oo nimanaha oo cagiba intaa la eg tahay shanta saa u dhiganaya babaa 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 baba. Haddaad arki jirteen gabar dhaga hadal arooskeedii saa uga dhigtay ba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 , adduunyay adduun alla maxaa wax isu muuqmuuqdaha. Nin dhalinyaro ah oo isagii laftiisii dhagahadal saa ugu jarjaraya, kuwa ag taagan uu og yahay. Yab midun baan qalbiga ka maqnaanino dhex maxatee kama maarmayo markii aan arkana meelunbay goode. Layaab yacajiib yacajiib amankaaga. War aroosyada yaa naga dhacsan, war aroosyadii waa isbedeleen, war aroosyadii yaa qabta. Laba aroos oo almucjisatu almucjisiya la yaab ah. Aniga waa igu taqaanin alaabta idin keenay, wixii cusub caalimkaa jecel alaabaha cusub inaa idin keeno waa igu taqaanine. Bal alaabtan ila eega. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe saara, gambaleelkana furo si ay u noqoto daawadaha ugu horreeya muuqaalka soo gaara. Laakiin intaa ka hor, cajabi cajiibi cawiyo hayaale caqligaad xaday. Wax la yaab leh, jacaylkii oo nooc kale ah, aroosyadii oo nooc kale ah, barnaamijtii oo saa u kala duwan. Bal ninkan marka hore, wiilkan, laba nin oo aroos ah baynu soo qaadanaynaa, waa laba mucjisood. Marka hore waxaynu soo qaadanaynaa ninkan, mise waxaynu ka hormarnaa wiilkaan ku hormaraynaa? Ninkaa iska daaweyn, wiilkaan ku hormaraynaa. Haddaan iska dhicinayaa, waa booday. Ya dhagahadalkii oo lugo iyo af yeeshay weeye oo caadi ah, lugaynaya. War horta ninkaa dhallinyarada waa u hambalyeynaya, hambalyo iyo farxad, laakiin layaabkiisana waa sheegaynaa. Nin dhallinyaro ah, gabdho haddaan iska dhicinayaa. Odaga waa lagu adkeeyey, akhbaartiisuna waa isoo gaartay, si aadaa loogu adkeeyey, aad iyo aad baa loogu adkeeyey. Gabdho xunxuna miyaan dhahday? Gabdho xunxuna haddaan dhaho waa tii iska mudugta moogta. Wiilkii xunka ahaa iyo gabadhii xunta ahayd ma aragteen iyo waa iska xuntaa, macnaha loolama jeedo wax xun, laakiin dhowr gabdhood xunxun la sheekaysan jiray baa dire dire. Gabadhuna waxay iska ahayd gabar iska waataa aragtaan, gabadha miskiinadda ahoo layinka ah, maaragtay, qof degan oo ma garanaysaa. Gabdhaha hahey hareeraha laga soo galo waxbaa loo sheeg sheegay, markaasay walaalow amaysaa amaysaa, shaki badan bay ku abuureen. Calaa iyo kulli xaal, markuu arooska u hirgalay waaba kan soo booday odagu, dhardhigasho caadiya, dhardhigasho caadiya dee. Waa kan heestii dhagahadalka aroosyada, al iskalaajiyul iskalaaji, haddaan iska dhicinayaa dhexdeenna kuwii ku jiray dhoosha dhooshaanuu caddaynayaa. Ila daawo. Dadkii dhaliili jiray, haddaan iska dhicinayaa dhexdeenna kuwii ku jiray dhooshaanu caddaynayaa. Layaab.
Dhalinyaro badan oo wax ka og hawsha arooska, wax ka og iyo sida wuxu dhaceen baa hadaa ku haya. Cajiib, cajiib. Habeenkaad arooska tahay bahashu waxay ku macaan tahay farxad. Malaboy malaboy marsidaadaha maqsoodaha qalbigaad xanataaya, heesihii nooc noocaas ahaatee anigu heesaha dambe ma aqaan sida loogu luuqeeye. Alaabaha malaboy malaboy malsidaadaha maarata, taasoo kale bahashu ku fiicnayd. Laakiin dhexdeenna kuwii ku jiray dhooshaan u caddaynay, kuwii idhaliili jiray, acuudu billaah, arhees heestu ninkii iskalaajiyaha dhaga hadalku xoog weynah qodhay iyo xeraday, bal haye. Hadda in adeero hubka dhig, hubka dhigis in lagugu sameeyo weye, because jawigii dhammaa xaaladii isbedeshay, jacayl farta ka xiran heshay, gabadhii gacantaad ku haysaa, waad hantiday. Sidaan gabdhaha ula hadli jiray dee kuula hadli mayo. Adigoo nina sidee ku dhaga hadlaysaa niyo oo gabdho xunxun oo kugu soo dirdiri jiray iyo wax uga xanaaqaysaa niyo? Naga daade, naga daa gabdhaha dhow ha ku dhaga hadline. Jaaska uu dheelayo baa idilay. Bal hal mar baynu kusoo celinaynaa. La yaab weeye, kolbe kolba waa la yaabe. Balday macnaha naqshadda uu ugu dhegayo iyo sida uu u tilmaamayo, gabadhu uma jeeda, waxaa way iska taagan tahay. Gabadhu waa miskiinad Ilaahay, gacantay u soo taagtay. Wallaahi baysan ka warqabin waxa ninkan colaadii iyo waxbaa kusoo gaaxday moogtay. Dhallinyarada meesha taaganina waa og yihiin. Come on, come on, iyagu waa waray qabaanay, ma ogtahay say ula sacbeen? Dhallinyaradoo dhan waa ka warqabaan. Ninkaana waa nin waxa weeye dhammays dhammays, Ilaahay baa igu og. Laakiin sheekadaas dee gabdhaha lagu ogaa dhaga hadalka, raggu inay dhaga hadlaan waa laga fiican yahay. Warba ninkaasi waa nin ragahoo xiniya dhaafa oo afarta qiblo bela kaga soo dhacday meenaha. Waa nin halkaa isdhigay, waa nin halkaa isdhigay oo xaaladiisu bannaanka taal. War iyo hadal iyo kaftan iyo dheeldheel iyo wixiisu ma aha, halkaasaa waxiisu yaalaan, muran kuma jira. Ninkan waa laandheere bannaan degay. Mid kale oona waa fahmi waayey ninkaas, gabadhiisu miskiin ba ha ahaatee, waa nin ficiltamaya, ficiltamaya wey. Laakiin warbal midkaas waaba wiil dhalinyaro ahoo waa ku qaadanaynayo. Mid halka kanahoo magalooti ma maqli jirta? Ma maqli jirtee ninkaa hooyadiisaa u aroostay? Sheekadaa midin soo gaartay? Hooyadiisaa u aroostay. Waxaa la yidhi nin baa hooyadii u aroostay, moogtay, doqon buu ahaa. Markaasay xoolo uga bixisay ninkeediioo xoolana Ilaahay siiyey, dhowr wiil la dhalay baa wiilashii aroosteen kale, iyaduna kaa doqonkaabay dhashay iyo gabdho. Markaasay tiri wiilkayga waa inaa u aroostay. Waana jecel yahay odaygu, aad buu ugu indha kuushaa islaanta, aad iyo aad aad buu u jecel yahay. Islaantaa wiilasha dhashay ma arko, tanuu arkaasay tiri wiilkaygu naag buu rabaa, xoola waa inaa ka bixisaa. Waryaa Ilaahay yaqaanaa, ninkan wax ma kala yaqaane, farihiisa ma kala yaqaane. Maxay tahay naagtaa u raadinaysaa? Waa doqone. Kee taasaa kugu tiri, naagtaasaa kugu tiri. Naa heer sida iigu tirahda wiilka kanunu sooma dhalin, kuwan heblaayaa kugu tiri. Naa bal balaala kugu sile, waa ka bixinaynaa xoole, u keen adigu gabar haddaa u keenaysid. Walaalkeeday u tagtay, xoolaan ku siinaya, 10 halaad baan ku siinaya gabadha heblaayo. Gabadhii baa lagu soo daray, eeday u tahay moogta. Aqalkii baa loogu keenay, waa loo aroosay, gurigii baa la geeyey. Markaasay waxay tiri waryaa, dee gabadhii doqon baa loo geeyey, doqon muxuu kala ogyahay? Waa iska agseexday. Waryaa, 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 say u lahayd, iyana waa ogeyda, waa khiyaantay oo lug bay u laabtay baa leeyahay. Haatan kii doqonkii lugta loo laabay Ciddii fahmaysaa fahmaysa, ma fahmaysaa? Gabadhii ilaa meeshaan cidladaa lagu khiyaamaya way aragtay, lugtaa loo laabaya, lugtay u laabtay, moogtahay? Iyadana waa la lugooyey, iyaduna kiibay sii lugoysay, moogtay? Lug bay u laabtay oo tiri waa halkaa bahalka halkaas ku yaalla, hawshaada wado. Haatan xariifkan bali la daawada, waxba yaanan ninkaas Soomaaliyeed rifaan. Anshaxiyo waaba iguba daranba. Bal waxaan day, bal waxaan balday, bal waxaan day, waxaan day. Astaghfirullah alcadiim wa atuubu ilayh.
Aroskiinu baraare Ilaahay ha ka yeelo.
Heestaa maxay u bahdileen haddii la ogaado? Heestaa maxay u bahdileen? Heestaa qaybtii aan ugu jeclaa, ugu macaanayd, anshaxii way aroos gelayaane baa la soo saaray. Yab, waa Ilaahay baa igu og, waa nacas la kor dhigay, nacas la hoos dhigay, nacas la goday. Haddaa maqli jirtay kii lugta loo laabay oo nool wey. Labis baa loo soo xiray. Talow ma lacag hantiilaa balaayado maxay ku dooratay hadda kan? Kolba iyadii baa soo qabsanaysa. Muslimna maaha baan isiri, laakiin waxay doonaanba ha ahaadeen, hadday doonaan waa yihiin, dhaqamadooda inay tahay baa laga yaabaa. Ninku talow ma Kenyaati ba wuxuu yahaanu ma aqaan, laakiin waxaan usoo qaatay la yaab. Heestaasaana isoo jiidatay lasoo saaray. Horta Anshax iyo gabadhiisa aad baan uga raaligelinayaa. Hees sharaf leh oo qiimo leh bay ahayd oo dad sharaf leh loo qaaday, laakiin belaa la dhex dhigay iyo ba'as iyo waxaynaan arag oo maqal oo laynooga sheekayn. Bal markan ila eega intaa balday.
Shaxiyo ayaan aroos Itifaaqa jacayl.
Gelayaane. Balday muxuu la jenjeensanayaa hadda? Waryaa Ilaahay yaqaan, qoortii kusoo dhigaysaa, waxay isleedahay soo jiido, nin bay u qabtaa, carar isa sii daa, balaayaa afartii qibla kaaga soo dhacday. Waxaa la leeyahay waryaa gabadha dhunko baa la yidhi, malaha gabadha dhunkaa la yidhi, war gabadha dhunko, war gabadha dhunko, la ciyaar waryaa, sidii hooyadii saa ku samee, waryaa la ciyaar baa la leeyahay, waryaa, war gabadha qabso, war gabadha qabso. Suud buu gashan yahay, waa kaasa sii jinjinsanayaa, balaaya ku aragtay iyo ba iyo carar carar, qoortii kusoo dhigtay, war gabadha isa sii daa. Cali Cilmi Afyaroo jiray wuxuu yidhi, Allaha u raxmadee, fulaygu waa nin kula haybadoo laga hayaa meel buu yidhi. Ninka fulayga ahi waa nin adiga kula haybada. Halkaa markuu marayo waa nin sidaadoo kaleeto wuxuu yahay hashaar leeyahay, belo gar iyo adduunyo iyo waa waray, nin ragahaa soo socda baa leeyahay. Markaas landheer belo ka dhacday halkaa, libaax libaax dhalaya, xabad baa dhacaysa, maba joogaba, dabayl halkaasuu diyaarad isku bedelay, sayruuq buu noqday, waa diyaaradoobay, macnaha labada cagood buu wax ka dayay, ma joogo. Marka fulaygu waa nin kula haybadoo laga hayaa meel. Haatan kani wuxuu noqday bahal Ilaahay inaga shartiray dee. Carar gabadhii cirkuu fiirinaya, umaba jeedaba, waa ninkaa dhanee gabadha loo aroosaya, xafladii iyo wixii hashaar labiskiisa iyo adduunyo, laa ilaaha illa, sud buluugaa loo soo xiray gabadhii, taash baa loo soo xiray, adduunyo. Aroosyada maanta marka qaybna waxay noqotay kanoo kale, qof iska maqan, kuwana waxay noqotay dhagahadal. Haddaan iska dhicinayaa, war aroos baa la joogaa, yaa Allah, maxaa la iska dhacshaa? Aroos baa la joogaa, maxaa iska dhicinaysaa? Dhammaysayba sheekadii. Marba haddii gabadhii guri aada la gashay, aroos Abuu welada laguu dhigay, maxaa kuu haray dee? Waxba kuuma harin. Abuweled waxaan ka wadaa abuweledka markii inta lasoo qabto shaah yaroo bigaysa lagu daro, macjug, laa ilaaha illa anta. Anoo yar baan isku darsan jiray alaabtaas, macaan buu noqdaa. Marka bahal aroos oo macaan oo kala xiran oo khatara marka lagu dhigo, haddaa la soo istaagtid Haddaan iska dhicinayaa dhexdeenna kuwii ku jiray dhooshaan u caddaynayaa. In adeero arooska kharash baa kaa galay, waalidiin iyo ehel iyo gacal iyo xigto iyo xidid baa kugu soo taageeray oo meesha ku keenay. Waa maxay dhaga hadalka iyo beladaad ku jirtaa? Waa maxay dagaalka arooska dagaalka ahi muxuu yahay? Waa la yaabay. Awal gabar baan gabdhaan arkay, dhowr gabdhood baan arkay, laakiin gabar Maraykanka joogtay oo khatar ahayd baa jirtay oo Somali Museum gabdhaha ka ciyaara ka mid ahayd oo saa saa tiri. Taasaa iigu horreysay heestaa inta shidatay gabdhihii bay farta saa ugu fiiqaysay iyadu, waa tan, waa tan, heblaayo heblaayo. Waxaa ka maqnayd inay tiraahdo adeer ka qaad qaado, waa kan ninkii ay u haysatay, kan weye ka qaad qaad baa ka maqnayd keliya bogtay gabdhaha libaaxad banaan saasay farta ugu fiiqday. Qayb dhan baa carartay, sagbad baa sii jeensatay, hoos usii jeensatay. Waxay isdhaheen war balaayo alla ku saliido, amay tirahdaa waa kan, waa tan tii igu haysatay. Aroosyo kale oo tiro badanna waa arkay, laakiin kani cajab iyo layaab buu igu noqday. Iyo dhagahadal.com oo rag ah, waa dhagahadalkii oo nimanah, niman oo lugeynaya qam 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 qam. Asxaabay, intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.